Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu muddo kadib ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey wada shaqeyntii dowladda federaalka uu hogaamiyey qaar ka mid ah maamul goboleedeed dalka ka jira. Khilaafkan ayaa la bilowday qabashadii hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, kaas oo soo jiitamayay 3dii sano uu xilka hayay, iyadoona maamulada qaarna ee dowladiisu ka hirgelisay hogaamiyaal aan sidaasi dadkooda ugu qanacsaneen. Madaxweyne Farmaajo oo wareysi siinaya TV-ga Universal isagoo jooga dalka Itoobiya ayaa sheegay in dowlado shisheeye ay doonayaan in ay u kala dab qaadaan iyaga iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taasna ay tahay mid aysan aqbali doonin ka dowlad ahaan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah uga hadlay arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland oo khilaafka ugu ba'an uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo, isagoona tilmaamay in xukuumaddiisu ay samaysay isku dayo badan oo ay ku doonayso in lagu soo afjaro khilaafka ragaadiyey dowladnimada, balse ay ka suurtagali weysay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Mar uu si gaara uga hadlay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uu yidhi: "Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casuumay oo Xamar ku casuumay oo aan ku iri, walaalow, hana dulmarin ee bal nagu soo deg oo noo imaw aan wada fadhiisanno, balse kama suurtagelin." Wareysigan uu Madaxweyne Farmaajo uga hadlayay dhinacyo badan oo siyaasadda Soomaaliya ah, wuxuu mar kale ku celiyey in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Geesta kalena, fadeexa ayaa ka taagan kiiska Cabdirashiid Janan iyo saan tirasho laga dhigtay askarta ilaalinaysay. Waxaa soo baxaya warar dheeriya oo ku saabsan in saraakiil ciidan iyo madax ka tirsan dowladda ay ku lug lahaayeen qaabkii uu baxsaday Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo 28-kii bishii horey ka baxsaday guri ee hay-adda NISA ku haysay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Arrinta baxsashada Cabdirashiid Janan ayaa waxaa xabsiga loo dhigay afar askari oo saddex ka mid ah ay boolis yihiin, halka kan kalena uu nabad sugidda ka tirsan yahay, waxaana askartaasi lagu hayaa xarunta dambi baarista ee NISA, iyadoona aysan jirin maxkamad la horkeenay. Saddexda askari ee ka tirsan ciidanka booliska qeybta saldhigga bari waxay heeb ahaan ka soo jeedaan beesha Abgaal, halka askariga kale oo ka tirsan NISA uu qabiil ahaan kasoo jeedo beesha Shiiqaal, ayaana xabsiga la dhigay maalintii u baxsaday Cabdirashiid Janan, iyadoo lagu eedeeyey in ay wax ka ogaayeen. Hase ahaatee askartaasi oo ku doodayay in aysan ka warhayn maxbuuska ay ilaalinayeen cidda uu yahay iyo in aysan jirin maxbuus lagu wareejiyey ama la tusiyey oo lagu yiri maxbuuskan ilaaliya, balse afka uun looga sheegay lana tusin. Arrintaas waxa ay abuurtay shaki badan iyo tuhun u baahan in la dabagalo oo la raad raaco saraakiishii askartan goobta keentay iyo kuwa awaamiirta faray, gaar ahaan taliyaha saldhigga bari iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo amarka askartan lahaa. Waxaa yaab leh in wasiirka amniga Jubbaland ee lasoo eedeeyey in guri shacab ah lagu maxbuuso, askartii ilaalinaysana aan loo sheegin darajada iyo qofka ilaalinayaan waxa uu yahay, lana tusin, balse afka un looga sheegay. Arrintan ayaana u muuqata mid lagu raatirayo askarta shirqoolka loo dhigay ee cidda lagu amray in ay ilaaliyaan laguna wargelin loona sheegin culeyska maxbuuska ilaalinayaan heerka uu la egyahay. Waxaana farta ku godan taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo taliyaha booliska Saadaq John oo arrintan u xil saartay taliyaha saldhigga bari ee ciidamada xabsiga loo dhigay goobta keenay. Ma jirto cid u doodaysa askartan oo sharci ahaan iyo qaanuun ahaan marka loo fiiriyo xabsi aysan ku jiri karin in ka badan 48 saac bilaa maxkamad la'aan. Waxaase intaasi kasii daran in taliskii ay ka tirsanaayeen ee booliska arrintan iskaga indha tireen, maadaama ay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista nabad sugidda. Faahfaahinana waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay Dhuusamareeb iyo xiisad ka jirta halkaas. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in qarax ka dhacay goob ganacsi ayaa ku dhaawacmeen saddex ruux. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya qaraxan, iyadoona wararku qaar ay sheegayaan in qaraxani uu ka dhashay bam, halka warar kalena ay sheegayaan in uu ahaa mid ka dhashay miinada dhulka lagu aaso. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa u qabtay dhowr ruuxa qaraxan, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi inay ka dambeysay. Warar kale ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in la xiray wadada isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel. Gawaarida kasoo baxaysa degmada Gurceel kuna soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaa loo diiday in ay usoo gudbaan magaalada, iyadoona gawaaridaasina ay la socdaan dad doonaya in ay ka qayb galaan munaasabada caleemasaarka madaxweynaha ay ururka Ahlu Sunna u doorteen Galmudug.
Xiisada ka dhalatay wadada la xiray ayaana laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la arkayo ciidamo badan oo gaaf wareegaya magaalada. Nisana waxa ay shaacisay in uu iscasilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qoraal ay ku baahisa barteeda Twitterka ee ku leedahay ku sheegtay inuu iscasilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Qoraalkan ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay khilaafka u dhexeeya hogaanka Al-Shabaab oo u kala jabay laba garab uu sababay inuu iscasilo Muuse Macalin Mucaawiye oo ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab. Khilaafkii u dhexeeyay labada garab ee maafiyada Al-Shabaab ayaa sababay inuu iscasilo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir Muuse Macalin Mucaawiye oo 39 jir ah oo ahaa garabka raacsan horjooga Mahad Karate, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Warkan ka soo baxay NISA ayaana ku soo aadayaa xilli dhowaan qoraal kale ee NISA soo saarta ku sheegtay in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay hogaanka ugu sareeya Al-Shabaab. Geesta kalena, Maraykanku waxa uu xayiraadii ka qaaday shirkadii Albarakaat. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay qaaday xayiraadii ay kusoo rogtay sanadkii 2001-dii shirkadda Barakaad oo ganacsi xoog leh horey ugu lahayd dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la joojiyey oo la xiray dhammaan eedeymihii loo heystay weerarkii bishii 11-kii Seteembar 2001-dii lagu qaaday daaraha mataanaha ah ee New York iyo weliba magaalada Washington. Shirkadda Barakaad ayaa heli doonta magdhow u dhigmata muddadii xayiraada saarneed, maadaama lagu waayey eedeymihii loo xiray ee lacagahaasi looga hakiyey. Xayiraada Maraykanku u saaray shirkadda Barakaad waxa ay saameyn ku yeelatay kumanaan ruux oo Soomaali ah oo lacag u tiilay bangiga Barakaad iyo weliba shaqaalo fara badan oo ka howlgalayay dhammaanba laamaha ay ku leedayd shirkadda dalka oo dhan. Ciidamo Itoobiyana iyo maleeshiyaad loo yaqaano Macawisleyna waxa ay ku dagaalameen Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamo Itoobiyaan ah iyo maleeshiyaad hubeysan oo loo yaqaano Macawisley oo ka dhacay tuulada Afqurun oo qiyaastii 48 kilomitir u jirta deegaanka Farlibaax. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalkan ayaana kusoo aadaya kadib markii ciidamo Itoobiyaan ah oo kasoo gudbay xadka u dhexeeya gobolada Bakool iyo Hiiraan ay kusoo dhaceen fariisime ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Macawisleeda. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday kala shaki markii ciidankii Itoobiya ay soo galeen goobta ay difaaca uga jireen maleeshiyaadka Macawisleeda. Wararka ayaa sheegayay in dagaal qaatay saacad uu labadan dhinac ku dhex maray tuulada, waxaana la sheegayaa in ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo labada dhinac iskugu jira, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay kasoo baxsadeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona kusoo wajahnaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si ay ugu gudbaan xadka dalka Itoobiya. Maleeshiyada hubeysan ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa ka howlgasha qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Bakool oo ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Qaybii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaal. Sanbaloolshana waxa uu ka cabsi qabaa in dowladda Farmaajo ay ku burburto wadadii tii Maxamed Siyaad Barre. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo bixiyo wareysi cusub ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya, isagoona weerar afkaa ku qaaday madaxda dowladda dalka Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa wareysigan kaga hadlay xaaladda dalka, waxa uuna sidoo kale dusiyey xoog cusub oo ku saabsan intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Siyaasigan oo inta badan la gambanin hadalkiisa ayaa marka hore shaaciyey in uu weli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cad yahay xukunka, isla markaasna uusan haatan cidna warka maqlaynin, sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu ka cabsi qabo in dowladda federaalka ay ku burburto gacantii sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Dabiiciyan Farmaajo xukunka u cad, intii uu xukunka uu cad yahayna qof uu warka maqlayo ma jirto, waa gar maqaate. Runtii cabsi baan ka qabnaa sidii Maxamed Siyaad Barre dowladda gacantiisa in ay ku burburto, wixii yaraa ee lasoo dhardhaabayna gacantiisa in ay ku baaba'aan, cabsi ayaan ka qabaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan la shaqeyntii dowladii federaalka, gaar ahaan markii uu hayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana carabka ku dhuftay in muddadii uu xilka hayay lagu amray inuu soo xiro siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo uu ka tilmaamay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse uu iska diiday, sida uu hadalka u dhigay.
Ma shaacin taliyaha cidda bixisay amarkaasi iyo sidoo kale taariikhda la bixiyey intaba, isagoona ka gaabsaday in uu bixiyo macluumaad dheeraada. Si kastaba ahaatee, Sanbaloolshe oo marar badan bixiyey wareesiyo ayaa dhaleeceen u jeediyey dowladda federaalka oo muddo ka tirsanaa, waxa uuna inta badan soo bandhigaa qallaad uusan ka hadlin jirin intii uu hayay xilka taliyaha nabad sugidda. Ugu dambeyntiina, Pentagonka Maraykanka ayaa shaaciyey qiimeyn ay ku sameeyeen ciidamada dowladda federaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya weli diyaar uma ahan in ay keligooda wajahaan kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu sheegay qiimeyn ay sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Warbixinta qiimeynta oo 11-ka bishan uu xafiiska baraha guud ee Pentagonka u gudbiyey Koongareeska Maraykanka ayaa lagu sheegay in inkastoo xoogaa guula ah bilihii dhowaa gaareen ciidamada xooga dalka Soomaaliya, haddana aysan horumar wanaagsan ka sameynin howlgalka Badbaado. Howlgalka Badbaado ayaa ah dadaal lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ku yaala koonfurta Muqdisho. Qiimeyntan ayaana timid ka hor qorshe lagu dhimayo ciidamada Maraykanka ee kuwa Soomaaliya iyo AMISOM ka caawiya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale su-aal gelinaysaa hadafka taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ee ah in la wiiqo awoodda Al-Shabaab ka hor 2021-ka, taas oo aan hadda muuqan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab weli haystaan talis iyo maamul wax ku oola, taasi oo caddeyn u tahay weeraradii kala duwanaa ee dhammaadkii 2019-kii ku qaadeen dhowr saldhig oo ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Inkasta oo ciidamada xooga dalka ay si guula saldhigyadooda ugu difaaceen Al-Shabaab, haddana AFRICOM waxa ay sheegtay in aysan sidaasi awood u lahayn haddii aanan helin taageero militari oo caalami ah.